Good sheeko waxay u tahay sheeko adiga ku qusayso oo aad ku jabtay oo aad ku soo muruxday, laakiin aad kaga gudubtay, oo dadka aad u tusi karto it's okay inaad jabto, maxaa yeelay jabka waxaa ka dambeyn doona guul. Number 13, waxaan horey uga soo hadalnay indirect see qofka ugu samayn kartaa the power of story, inaad sheeko sheegto ama sheeko sharaxdo, maxay micnaha u leedahay qofka ama dadka ay u leedahay. Haddaba saddex sheeko ayaa jirta, dadkuna waxay wax ku fahmaan sheekada. Waxaad fiirisaa Qur'aanka, waxaad fiirisaa Allah subxaana wa tacaala mararkii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhibaatooyinka ugu badan marayay, sheekooyinka uu nebiga looga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam, ama ahaata qisadii Nebillaahi Muuse ama ahaata qisadii Nebillaahi Yuusuf, sida Ilaahay subxana wa tacaala qisooyinka ugu sheegay. Haddaba sheekooyinka waa waxa ugu badan ee dadka leadershipka barta ama influencega barta Maraykanka, oo anigu aan ka mid ahay, nola kaga sheekeeyo inaan dadka gaarsiino. Laakiin secretku xagga kuma jirto, macal Qur-aankay ku jirta, exampleka Qur-aanka ku jira. Kasoo tag Qur-aanka, waalidkeen ama sheekooyinkii horena lakaga sheekeyn jiray ama dadka Soomaalida marka ay rabaan inay wax ka sheekeeyaan, maxay dhahaan? Waxay ka sheekeeyaan dawacada, waxay ka sheekeeyaan bahasha la yidhaaha danqalashada, waxay ka sheekeeyaan libaaxa, waxay ka sheekeeyaan ruwaaxa. Waxaasoo dhan wax hadlay ma aha. Ma umalaynayo Cigaal Shidaad inay sheekooyinkiisu ay tahay ama waxa laga sheekeeya ay tahay waxyaabo maanta taariikhda ama micno u leh dadka sheekooyinka ama sheekada laga sheekeeya. Laakiin waxaas looga sheekeeyaa ama sheekadaasu ay micno u leedahay inaad fahamsan tahay dadka qulubtooda iyo caqligoodu waxay wax ku fahmaan ama wax ku gartaan sheekada, iyo sida sheekadu ay dadka u fahansiiso nolosha qiimaha ay leedahay iyo sida ay wax u samayso. Haddaba marka saddex sheekaa jirta. Midda ugu fiican oo ama ugu quruxda badan oo adigu aad ka sheekeyn karto, kama sheekeynay qisadii Nabilaahi Yuusuf oo Ilaahay uu yidhi axsanu lkhasas, kama sheekeynaya. Waxaan ka sheekeynaya sheekada adiga kugu dhacday. Marka tan ugu fiican waa inaad dadka uga sheekayso sheekada adiga kugu dhacday ee ku oo qusaysa audiencega ama messageka dadka aad la share garaynayso, oo ay rabaan inay ogaadaan sheekadan aad uga sheekaysay messagekeedu inay tahay inay wax ku qaataan. Haddaba dadkaa uga sheekeyna, haddaad gaari baranayso oad shil gashay oo aadan weli gaari aqoonin, hadhihin gaaraan rabaa inaad barataan, maxaa yeele gaari baan baranayaa, shil baan ku galay, qof baan ku dhacay. That's not a good sheeko. How is the good sheeko? Sheeko ay u tahay adiga ku qusaysa. Good sheeko waxay u tahay sheeko adiga ku qusayso oo aad ku jabtay oo aad ku soo muruxday, laakiin aad kaga gudubtay, oo dadka aad u tusi karto it's okay inaad jabto, maxaa yeelay jabka waxaa ka dambeyn doona gool. Waxaa jira nin Soomaaliya oo saaxiibkay ah oo book influence oo qoray oo la yidhahda Axmed. Axmed toddoba jeer ayuu wuxuu ku dhacay law examkii ku dhacay oo uu qaadan lahaa law degree uu qaadan lahaa. Seven times uu ku dhacay. Guess what? Miya seven mise eight times Axmed wuxuu soo qaatay shahaadadiisii, waana lawyer waay. Sheekadiisu waxay micno leedahay. Axmed toddoba jeer uu ku dhacay, xaaskiisaa encourage garaysay, aad iyo aad buu u jabay. Anytime uu Axmed sheekadaas uu ka sheekeeyo, waxay dhiirigelin ku samaynaysaa qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu sameeyo ama jab ka sheekeeyo. Why? Because waa sheeko asaga taabanaysa, jabay, uu raftay, laakiin rafashadii uu ku bedelay inuu guuleysto. Sheekada ugu fiican ee personalka saas waay. Tan labaad waa sheekada la yidhaahdo sheeka dhalanteed ama sheekada micnaheeda dadka tusaysa oo laga yaabo inaysan reality ahayn. Maalin dhowt waxaan ka sheekeynayay cabsida markaan ka hadlayay Cigaal Shidaad. Cabsidu waxay ku tusaysaa inay tahay wax yar oo ku cabsi geliya ama wax adiga ku joojiya oo dantaad lahayd kaa celiya. Habeenkii Cigaal Shidaad ama Dawaco sheekadoodaad in badan maqasheen, muxuu Cigaal Shidaad yiri? "Kurtunowma waxaan ku mooday waxa aad noqotay waxa aan loo noqon doonin." Micnaheeda ma taqaanaa? Hool sheekadaas dhan waxay qusaysaa waxaan loo noqon doonin in adigoo weyn aad ka baqdo ama aad ka cabsato cabsida, ama cabsidu inay kugu keento inay dib kuu celiso oo habeenkii oo dhan aad kurtun fiiriso. So number one best sheeka aad ka sheekeyn karto waa midda adiga kugu dhacday. Number two, sheekada sheeka xariireedka Soomaalidu ay dhahdaan oo tusaaleynaysa wax dhacay ama wax dhici kara oo qofka tusaysa inuu kaga gudbi karo oo ama uga bixi karo. Maraan ilmo yaryar movie la fiirsadaan, waxaan uga sheekeynaya xagee bay cabsidu ku jirtaa. Cabsidu adiga gudahaagay ku jirtaa. Hadday cabsidu adiga gudahaaga ku jirta, adiga iyo cabsida yaa badan, yaa weyn? Cabsida iyo adiga waxaa weyn adigaa weyn. Why? Because cabsidu waxay kugu jirtaa adiga gudaheeda. Isn't it so small examples oo micno kuu samaynaya oo isbedelaya sheekada ama micnaha ay leedahay sheekadu inay dhacdo, ama sheekada u samaynaya in ay ka gudubto ama ay micno kuu samayso inaad ka samayso? So saddexda qeybood oo sheekada saasay ku kala duwan yihiin. Qeybta koowaad ee sheekada waa midaad adigu ka sheekaysay, adiga kugu dhacday. Midda la yidhahdo sheeko xariirta ah, iyo midda ugu dambaysa oo ah sheeko qof kale ku dhacday oo uu kaga gudbay jabkii iyo rafaadkii uga gudbay, oo ku dhiirigelinaysa ama ku samaynaysa saameyn arrintaas ayada. Annaga haddaan Soomaali nahay.
Meel kastoo aan joogno, waa nagu yar tahay sheekooyinka positiveka ama dhiirigelinta oo laga rabo inuu cunugaaga uu ku seexdo, oo laga rabo adiga inaad ogaato. Way nagu yartahay. Sheekooyinka horrorka oo cabsida ah oo scareka oo ilmaha lagu cabsiiyo baa aad iyo aad noogu badan. Inta badan dadku intay yaqaanaan, laga yaaba inay jirto sheekooyin badan oo dhiirigelina oo dadkeenu aysan aqoonin, laakiin sheekooyinkaasa ugu badan adduunka. Dadku waxay sameeyaan, ilmahooda waxay ku seexiyaan sheeko farxad leh, si cunugaas waxa ugu dambeeya uu maqlo ay ahaato sheeko farxad leh. Haddaadan xataa sheeko ku seexan karin cunugaaga, waa inaad ku seexisaa farxad iyo hag iyo macad ku seexisaa, si uu u ogaado arrintaas ayada. Haddaba sheekadu waa waxa connect gareeya inaad dadka wax la share garayso oo ay wax ogaadaan. Weligaa iyo Allahana ha dhayalsanin.